Markaa qof kasta oo xaajo leh, Ilaahay wuxuu ku baryaa magac munaasab ku ah xaajadiisa ayuu ku baryayaa. Faqiirku, faqiirka la qadiyey, wuxuu Ilaahay ku baryaa subxaanahu wa tacaala magacyada Alle ee Alghaniyu, Alrasaaqu, Alfataaxu, Alwakiilu. Markuu ku baryo magacyadaas kuu doono oo uu doorto oo uu ku baryo, wuxuu helayaa Ilaahay oo haniya, Ilaahay oo raasiqa, Ilaahay oo wakiila, Ilaahay oo fataax ah. Kan xanuunsanaya wuxuu Ilaahay ku baryayaa magaciisa Ashaafi. Yaa Shaafi ayuu odhanayaa, ishfinii. Waxaad arkaysaa qof daalim ah, waxaad arkaysaa qof daluum ah, waxaad arkaysaa qof dallaam ah. Qof daalimaad arki, dulmi waxaa weeye dulmi buu galaa. Qof kalena waa daluumoo, dulmigiisaa fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Qof kalaad arki waa dallaam oo dembiyo waaweyn, waaweyn, waaweyn ayuu galaa. Mid waliba magac munaasab ah markuu Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo istikfaarsanayo, magac munaasaba ayuu Ilaahay yaa ku istikfaarsanaya. Ka daalimka ah Ghaafir buu Ilaahay ku baryayaa oo munaasab ku ah. Ka daluumka ah Ghafuur buu Ilaahay ku baryayaa. Ka dallaamka ahna Ghafaar buu Ilaahay ku baryayaa subxaanahu wa tacaala. Xaajo walba oo aad leedahay markaad Ilaahay baryayso inuu xaajadaa kaa qaado, axwaal walba oo kugu timaada marka aad doonayso inuu Ilaahay uu kaa wareejiyo, isagunbaa wax wareejiya, axwaalaha isagunbaa kala warwareejiya oo kala gedgediya. Waxaad Ilaahay ku baryaysaa magac munaasab ku ah. Laakiin walaalayaal, magaca Allah la yidhaahdo ee uu Ilaahay leeyahay waa ismullahi alacdam, waa midka Ilaahay haddii lagu baryo uu Ilaahay ajiibo. Qofka Ilaahay magacaa ku barya ee yidhaahda yaa Allah yidhaahda ama yidhaahda Allaahumma, Allaahumma waxay la micno tahay yaa Allahu. Allaahumma waa majmac ducaa, ducadoo dhan ba ku soo ururinaysaa. Qofkaasi waxa uu la mid yahay qof Ilaahay ku baryey magacyadiisa oo dhan. Inta aanu naqaano, inta aynaanu aqoonin, inta Ilaahay cid gaara uu baray, inta Ilaahay uu magaranaysaayey uu cidna aanu barin ee waxaa weeye uu Ilaahay la gaar noqday, magacyadaasoo dhan mid Ilaahay ku baryay ayuu la mid noqonaya. Marka lafduljalaala, ismu Allah, waxa waa ismullah alacdam weeye, ismullah alacdam. Walaalayaal, magacani eeg, 2700 oo jeer buu Qur'aanka ku soo arooray. 2700 in ku dhow dhow ama ka badanba oo jeer buu Qur-aanka uu ku soo arooray. Qur-aanka aayadihiisa waxaa lagu furfurtay magacan 34 aayadood. 34 aayadood baa lagu bilaabay magacan. Magacani markaa walaalayaal waxaa weeye waa ismun jaamic, waa magaca jaamica ah ee soo ururiyey ee kulansaday magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan oo dhan iyo sifaadka Ilaahay ee fadliga badan oo dhan. Dhammaantoodba wuxuu ku tilmaamayaa biijmaali, si duuduuba ayuu ku tilmaamayaa magacyada Ilaahay oo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa magacyadiisa oo dhan ee Qur-aanka ku soo arooray magacanuu u tiiriyaa. Wallahu waasicun caliim, wallahu samiicun basiir, ya in Allaha kaana caliiman xakiima, ya ilaa aakhirihi. Qur-aanka way ka buuxaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa weeye waxaa la yidhi Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, ilaa aakhirihi waxa ay ka mid yihiin magacyada Allah. Laakiin lama odhanayo Allah, magacan Allah wuxuu ka mid yahay magaca Araxmaan, wuxuu ka mid yahay magacyada Raxiim, lama odhanayo. Laakiin Alraxmaan waxaa la odhanayaa magacyada Allah ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, magacyada Ilaahay dhammaantoodba jalaal iyo jamaal iyo kamaal bay leeyihin. Magacanna jalaal iyo jamaal iyo kamaal iyo cadama ayuu leeyahay. Marka jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalka iyo cadamada magacan ama magacyada Ilaahayba Ilaahay unbaa garanaya. Laa yaclamu Allah ila Allah, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamu Allah ila Allah. Haddaba jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalka iyo cadamada uu magacani leeyahay waxaa ka mid a ee culimmadu ay ka dhoogteen Waxa weeye nusuusta diiniga ah. Horta magacani waa magaca, waa alismu alcalamu calaa daati almacbuudi alxaq, waa magaca calamka u ah daatada macbuudka xaqa lagu caabudo. Macbuudka xaqa lagu caabudo daatadiisa magaca tilmaamaya wey ee calamka u ah, magaca calamka u ah wey. Waxaa kaloo ka mid ah jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalka iyo cadamada magacan. Waxa weeye waa ismullahi alacdam, waa magaca Ilaahay ee ugu weyneed, cadamka ismulacdamkii weeye, oo haddii Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay ajiibo. Sidoo kale jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalka magacan waxaa ka mid ah waa magaca lagu bilaabay acdamu aaya fi lqur'aan. Acdamu aaya fi lqur'aan waa aayadee? Waa Aayat Alkursi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waayahay, jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalka iyo cadamada magacan Allah waxaa ka mid ah waa dee magaca ugu badanna Qur-aanka ku soo arooray. Waxaa ku soo xiga magaca Arab baa ku soo xiga, laakiin wuu ka yaryahay magaca Arab, laakiin Allah waxaa weye kun kor buu dhaafay, 1700 iyo hee. Waaye sidoo kale walaalayaal, jamaalka iyo jalaalka iyo kamaalka iyo cadamada magacan Allah waxa weeye waa magaca lagu furfurto arrin kasta oo muhiim ah, arrin kasta oo barako leh, arrin kasta oo tayamun leh. Waa magaca lagu furfurto wey. Bismi illah walxamdu lilah marka aad leedahay, magacee lagu furfurtaa? Magacanaa lagu furfurtaa.